Ee dadkii kuyuga wada galeen. Aniga askari bay maanta o dhan gaadhiga nagu wareejinayeen. Wax rasaas ku taalana waad arkaysaan dee.
Imse daqiiqeed?
Ilaa 20 daqiiqo way socotay rasaasta. Ilaa 20
Wax dhaawac oo goobta ku dhaawacmay may jiraan ee rasaastaasi ku dhacday?
Dadkii markaa bulshadii way yaacday. Sawdhe. Anu waan ka daba tegey, markaa iyagii baan ka daba tegey. Markaa dabeed waaniga imka askartii soo celiyey moogta.
Ma haysaa lambarkii gaadhiga iyo ay wateen iyo wax noocaasa?
Yaa gaari bariigga ku soo qabta unbaa afarta daaqadood lanooga furo, rasaas lanoogu bilaabay.
Kana helay col baana galay. Colkaana galay wuxuu ahaa ciidan. Ciidanka wuxuu ahaa jooga Fugaxo, ciidanka fadhiya buu ahaa. Waxaa watay ninka la yidhaahdo Tima Cadde. Dad iyo qalab wax alla wax nooli ma jiro. Inamadii shaqaynayey waa la laayey, qalabkii waa la burburiyey, wixii moobil ay heleen way qaateen, iskoolku waa la burburiyey oo hadda daaqadaha dambe waad ka arkaysaa kuwii xabaddu ku dhacday. Waxa saa samaynaya wuxuu ahaa ciidan qorigii shirkahana wata. Qoriga waxaa la soo gashaday keyntaasaa la soo gashaday isaga. Magaalada oo dhan waxaa lagaga dhigay caydh baa lagaga dhigay. Dadka waxa madaxa kor u qaadaa loo diiday. Kadibna ciidankii oo yaacaya ayaa soo galay. Wax allo wax naloo reebay, gaadiidkii waa la wada tayrada laga wada toogtay, iskoolkii waa la burburiyey, qalabkii lagu isku diiwaangelinayay waa la burburiyey, dadka waa la laayey. Wax aan ka sheekayn karo oo ay maskax bini'aadan koobi karto maaha wixii saaka halkaa ka dhacay ee nalagu sameeyey. War wixii aan arkaynay ee saaka aan ogeyn waa waxaa. Hubkuna nuuc walba waa loo riday, nuuc walba hubka waa loo riday, cid loo tiray ma jirto. Dadkii diiwaangelinta wadayna beerkaa lagaga tuntay. Wax naloo reebay waxaan anigu aan ka warrami karo, wax maskax bini'aadan ka warrami karto ma ahayn saaka wixii annaga nagu dhacay een aragnay, waxaasaan arkaynay.
Caaqil, adigu odayaasha deegaanka baad ka mid tahay.
Anigu odayaasha deegaankaan ahay.
Wax ku dhaawacmay rabshadaas?
Waxaa ku dhaawacmay horta inan baa dhaawacan oo halkan jooga, gawaaridaa dhaawacan, iskoolkaa dhaawacan, dadkii haddee diiwaangelinta bixinayay oo beerka lagaga tuntay oo dhaawacyo qarsooni ku wada jiraan baa dhaawacan. Wixii kale yaca garanwaagaa galay oo qodaxdu ay wada xagtay oo geeduhu ay wada galeen baa yaa dhaawacan. Dadka in baa sida u yaaceen laleeyahay oo inay nool yihiin iyo in kale aanan war laga hayn inay geedaha ku jiraan.
Caaqil, waxaad sheegtay dadka idinsoo weeraray inay ahaayeen ciidamada Fugaxa yaalla.
Haa,
Ma ciidamada Somaliland bay ka tirsanaayeen mise waxaad u jeedaa ciidamo qabiilla ay ahaayeen?
waa dee direyska ciidanka Somaliland bay sitaan. Inuu ciidanka dowladda Soomaaliya inay xukuntay inay dowladda Somaliland ay isku magaca leeyihiin baan u malaynayaa. Waa ciidan guutadhana oo halkaa degan oo direyska ciidanka sita oo hubka ciidanka sita oo wixii ciidanka Soomaaliya sitaba sita. Marka wax ma tiri karo.
Imise nin bay ahayn?
Waxay ahaayeen ragga halka soo galay hor may ahaayeen ragga kaynta ku jira ina garawaaga xagga ka joogtay. Qoriga shirkaha waxaa laga soo ridayay halkaa iskoorkaa hore ka burburay dushiisa yar baa laga soo ridayay.
Ninka dirawalka ee gaariga rasaasta lagu dhuftay watay ee dadka soo gurayey waxa weeyaan habeen saddexaadkii ninka Timcadda ee ciidanka Fugax haystaayey meeshan wuxuu igu Cabdigeedi ayuu yidhi: "Ma shaqayn kartid, gaariga waad dhigaysaa, waad xidhan tahay." Waxaan ugu jawaabay: "Qaran baan u shaqeeyaa, diiwaangelin baan u shaqeeyaa, gaariga ma dhigayo. Markaas soo noqotaan ku xidhayaa," buu yidhi. Halkan dadka shicibka oo jooga oo saamka ku jira ayaa afar gaari isagoo wata oo halkaa gaariga sikaawiga wuxuu dhigay garawaaga dabadiisa. Halkanna waxaa soo joogsaday saddex gaari oo gaari cado awbeed ugu soo horreeyo. Shaandhaa rasaasta lagaga dhigay, gaarina looma eegin, carruur looma eegin, bini'aadan looma eegin. Halkan xitaa dumarka rasaasta Ilaah baa ka duway. Wixii rasaasta ka baxayna garawaagaasay galeenoo insha Allah dhaawacay dadkii diiwaangelintana. Inanta yar waad waraysan doontiina madaxa gidaarka loola dhacay. Gaadiidkana wax la hambeeyey ma jirto. Arrinkaasna waxa wata oo ka dambeeyey oo ciidanka wata waa Timacadde. Horena waanu ogeyn annagu inuu halkaasuu ku hanjabay. Saakar ciidanka isagaa watoon caddaynayna anugu Timacadde.
Maxaad u malaynaysaa weerarkan muxuu ku sal leeyahay maadaamaad hore u ogeyd? Ujeeddadu maxaa is leedahay?
Ujeeddada uu ku salleeyay waxa runta marka la sheego, halkani waa listariga degmada Lughaya, waana goob laga codayn karo horoo furay. Waxaa la taagan yahay Lughaya ma xakumi kartaa la taagan yahay. Ujeeddada la leeyahay waa taas, waana qolo weeyaan taas wey meeshan degmada Lughaya xakunta, laakiin waxaa la taagan yahay Lughaya ma xakumi karta halkan, Lughaya kama codayn karto oo food kama dhiiban karto oo diiwaangelin kama dhiiban karto.
Qabiil qabiil baa wata waxa ahaa.
Lughaya la diiday. Annagu taasna waxaanu aragnaa Tu waxa weeyaan ciidanka Fugaxa la keenay maaha ciidan qarane, waa ciidan qabiil. Annagu maanta laga bilaabana waxaan damacsannahay in aan jawaabteeda bixinnoon col aan degdega aan abuurno, annaga oo weliba labadayda boolada la isku dirayay maanta ishayna. Waxaan ugu talagalnay inaan aargoosan, ugu talagalnay, waan aargoosan ugu talagalnay, waanaan aargoosanaynaa.
Waa fal in badan laga shaqeeyey wey. Ku maantuu bilaabmay maaha. Goobahaasi intay xidhnaayo oo dhan baa laga shaqaynayay. Waan iska ognahay annagu. Kuwa goobaha xidhan ee dhankaa joogay baan ahay. Goobtan aan joognaa goob furan bay yahay. Goobtii Lughaya oo furayd bay yahay. Kuwii xidhnaa dadkii aan ka soo daadgulanay baa ka codaynayay. Dadkii mubaadinka ah weeye. Ciidanka halkaa lagu ururiyo Fugaxa la yidhaahdo waa ciidan Sacad Muuse ururiyey. Hadduu caaqi leeyahay iyo hadduu madax leeyahay iyo hadduu mujaliya wuu dhan yahay. Isagaa masaariifta siiya, isagaa mushaharka siiya. Waan iska ognahay. Waa ciidan loogu talagalay goobahaa lughayaadii xidhanay inayna lugya raacin. Saa loognahay waa saa weeyaan. Waxaa ka dambaysa wasiiradda. Sacad Muuse oo dhan baa ka dambeeya. Shalanka dawladdaa ka dambeeya. Ee ciidankaa ka dambeeya. Sidaasaan ognahay. Gow Somaliland waa gunaanadkii u dambeeyaan u malanayaa maanta ee dib loo hadal qaado. Haa, wuxuu yidhi lidal xabaala qoday. Lidal xabaala isagunbaa qurun u dhaadhacaa la yidhi. Shalay iyo doortuu lahaa. Afka lagaga soo baxay. Kolkaan hadal qaadanay waa dadka halkaa ku xidhan ee muwaadinka ee goobaha ka xidhan heeladii aawe taakulantii aawe shitaarkii markaa lidhi buu yidhi waxaa la keeni doonaa sanaaduuq. Haa, dhexdhexaadaa la keeni doonaa buu oo halkaa la dhigi doonaa buu ya dabadeed dib baa loo baari doonaa halkii xaquna la raacin doonaa. Inuu waxaan sheegaynaa nabadii farahay ka baxday, nabadii farahay ka baxday. Isagaa ka saaray, iyagaa u sababa, iyagaa u sababa. Dib looma qabanayo doorasho dambe iyo Soomaaliya doorasho ka dhacdana waa wax wey. Baan kaga baxaynaa dadkan meesha ugu nimidnay, goobka aan ugu nimidnay ee haween leh, ee carruur leh, ee duqay leh, ee gaadiid leh, ee wax fajooba jirin, wax nooliba una jirin baa halkaa ugu nimid.
Wax noole
Waxa waaye mid la qaadan karaya maaha, mid dib loo dhigayana maaha. Ninkii keenay baa haddii alle ku iya iska leh. Ninkii waxaa keenay la yimid ee falka intaa la eg riday ee goobahaa furaa ee awalba laga codaynayay bilcaaniga u soo doontay ciidanka halkaa ugu dhuray sidii halkaa looga tiri lahaa isagaa haddii alle wuxuu ka gaaraya isagaa leh. Nabadna farahay ka baxday. Wasalaamu calaykum.
waxa weeye suldaanka laga dambaynaye, annagu gurmad baan ku nimid, degmadaa ka nimid, goobtaa laga codaynayey ee degmada u furayd. Saaka weerar baa ku dhacay kolkii la yimid maalmin dadkoo dhaawaca iyo dadkoo dhimasho aan u nimid, wax nool iyo wax sare joogaa midna ma jiro. Waxaana waa ciidankii Somaliland baa laleeyahay, dareeskiisii buu gashan yahay. Waxaan ku tiraynaa ciidankii Sacad Muuse annagu ee degmadan hayo la xarbihaya iyadiyo dadkayga uun baan ku tirinaynaa. Waxa weeyi dee Somaliland halkaasay ka dhammaatay hawsheedii, way ka dhammaatay. Annaga horta way naga dhammaatay labadeedii beelood ee isku midka ahaa. Maanta dhawaaqa maanta iyaa labadeedii isku geeyey. Wadajir baan nahay, waa wada soconnaa, ma kala hadhayno, isku mid baan nahay, meel kalaataan ka wada duudaynaa.
Horta meeshaan joognaa waa Sabawanaag. Lix goobood waa kuwii xidhnaa ee Maromowga ku xidhnaa. Waa goobtii toddobaad meeshana joognaa waa Sabawanaag. Waxaa ka codaynayey dadkii lixda goobood laga xidhay ee iska lahaa ee degganaa ayaa meeshan ka codaynayey. Sanduuqa ugu cod badan ayuu ahaa. Waxa weeyaan horta mid waa Ilaahay mahadiyo, dagaalku wuu noocyo badan yahay. Dadkii raximka ahaa ee laysku dirayey hadday maanta midaysan yihiin cidina wax ka haysan kari mayso. La baryi maayo, waxaana sii la odhan maayo, cidina wax ka haysan kari mayso. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi islaam baa odaygeegii ku tidhi ee xalay waxaan ku riyooday. Riyayga daa buu yidhi, soo jeedkii baan runkaaga waayey. Waxay yidhaaheen lixda goobood waa loo fadhiisanayaa, guddi baa loo saarayaa. Ma nin siyaasi oo Somaliland u dhashay oon ogayn baa jira lixda goobood inay Lughaya tahay? Guddiga loo saarayaana maanu iyaguun ahayn. Wasiirka arrimaha guduhu waa waran caddee, makaasaa odhan doona waa Lughaya.
Ninkii yidhi waa Lughaya waa tii maalintiiba leeriyo duur buu ahaa. Duur baa yidhi waa Lughaya. Maalintiiba waa tii leeriyey. Waxaan leeyahay waa xaalad dagaal. Waar waa xaalad dagaal. Lixdiinna goobood iyo tan maantaba xoraysta. Amarkaa annagaa ini siinay, walaalnimadiinnii soo ceshada, cidina waxa la yidhi rag iddaa kuguma daayo. Kuwanna waabay ka sii xag jiraan. Waabay ka sii xag jiraanba. Meel kasta ciidan bay ku qabsadaan. Caadda ay naga haystaan imika ciidan bay ku haystaan. Ma qolaa naga haysan lahayd? Qolaa nagama haysateen. Ciidanka Gabiley baa haysta. Waa kuwa ku marma kol waxay odhan jireen meeshan waxaa la yidhaa gobol Almis la yidhaa markiina Rayaale talin jiray. Bal hadda beenta haddana waxay yidhaaheen Maroodi Jeex baa soo dhaadhacday. Marmar waxay yidhaaheen waa Gabiley. Beenaale waa noocaa. Laakiin cidina ma odhanayso been baad sheegaysaa. Hargeysay leeyihiin, dawladday leeyihiin. Ka dadkiisii waxaan samaynayaa imika doobinayo ay doorta leh. Waar waxa weeye doqoni ma taqaan cadowgeege. Walaalaad tihiin, rixin baad tihiin, nacasnimaa inagu dhacday, dhulkiinna xoraysta.
Horta Ilaahay baa mahadle na badbaadiyey maanta. Ajasheedu ma baaqi mana badbaadinayn baadina ajal baaqi noo ahayn. Anuu xalkan baan computer ku shaqeynay, as operator baan dhaqmayay, anigoo ah Xamdi Xasan Maydhan. Kadib dadka kuyubay noogu jiran, gawaadhaa la soo rogay, shaqada si habsamiyay noogu socotay. Rasaastaa naga dul yeedhay. Rasaastii markay yeedhay, waxbaa nooba soo galay laba oday. Laba oday markay soo galeen bay waxaad ku shaqaynayseen leedahay. Anugu dib baan u orday. Markaa dib markaan u orday, qolkaasaan galay, alaabtii waa la rasaaseeyey, waxay dooneen horta way sameeyey. Kabacdi anoo qolka ku jira iyuu odayga soo dabagalay. Midna markaa wuxuu ku hadhay alaabtii uu xabadda ku waday. Kabacdi kan alaabtii uu igu dibay igu yiri, aawe naagtii wax diiwaangelinaysay? Nasiib wanaag kaarhkan, ID kaarhkan, commissionkana waan saaray, muraayadana waan saaray. Wuxuu dhaha gabadhii wax diiwaangelinaysa muraayadda xidhneed. Markaasaan kuri way baxday. Wii sare istaajiyey, qoriguu bartayga ka dhuftay dabadiisii. Markuu qorigii dabadiisii ku dhuftay ayuu saa isoo kala tuuray. Markaasaan kuri, adeer, waxaad doontaba qaado, nafteedun badbaadi, waxba kuguma falay. Markaas cayo xunna wuri. Annagu markaa dad qaran u shaqaynayaan nahay, qabiil kumanu shaqaynay. Waxaan xalkaa taraaga dheer Boorma uga imanayna inaan ummadayda si cadaalada ugu shaqaynay, in naftayda riski lagu geliyo. Wixii waddanka hadday dowlad ka jirto, dadkan cadaaladdoodii sinaantoodii hala kala siiyo. Annagu tacab baana gala, waqti baanu soo luminay, halkaasaanu imanay. Wax qalad manu samayn. Weli intaan shaqaynayno 24 saac, 12 saac baan shaqaynaa, caga way noo barareen, wax kasta waanu samaynay. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay dadkan xaqooga siiso, wixii waxaan samaynay gacan bira lagu qabto.
Kii oo dhan way la tegeen, gawaadhayna wateen ay saarteen. Gawaadhi shicib bay haayeen. Gaadhi wuxuu ahaa ku caddaan ah oo calan ka taagan, wuxuu ahaa ka taagan yahay caatiin ka taagan yahay buu ahaa, iyo laba fi egas baa noo muuqday, inta kale ma garan karno. Rasaastuna rag baa gaarsiiyey.
Marka hal askari baa ku dhaawacmay.
Hal askari baa ku dhaawacmay, laakiinse dhaawaca gacanta ka soo gaaray waa dhaawac fudud, gacantuna ka soo gaaray.
Dhaawac gacanta ka soo gaadhay.
Askartii noo shaqaynaysay ahaayeen, laakiinse iyagu nasiib darro qorigoogu markaasi diyaar umuu haynay, halka dambe ayaaba u yaalay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hibe Cismaan Muuse. Waxaan ka mid ahaa shaqaalaha ka qaybgelayay, ka howlgelayay goobtan Saba Wanaag. Waxaan ahaa inankii interviewterga u qornaa. Anu positionkaasaan fadhiyey. Dadku markay soo wareegaan anigaa laigu soo horreeyey, anigaa kasoo duubay, information ka qorayay, kadibna inantan Xamdi operatorka ayaa la soo gudbinayay. 6dii saaq ayaan hawsha bilownay. Abaara 12-kii iyo barkii ayay rasaas dhowr xabood iska dul dhaceen. Kadib baxdii aan isnidhina, laba inan baa noo soo galay, laba oday oo waaweyn oo rasaas sita. Raggani waxay xidhnaayeen dareyskii qaranka ayay ku labisnaayeen, indhahana way xidheen. Markaa intaa indhahan ba muuqday, afkoogiiyo wejigooguna uu naga qarsoonaa. Kadib halkaanoo fadhiyay igu soo horreeyeen, qorigiibay igu soo fiiqeen. Cabsi aanu qabo darteed ayaa waxaa dhacay inaan iska saara kaadhkii aan sitay, inay igu dhaftaan xabadan ka baqayay. Qalabkan xeray iyagoo diita caayay noo soo galeen, waan iska xirayaan, igu soo horreeyeen. Halkaa markaa kaceen sii baxayay ayay qoriga dabadiisa igu dhaftay. Kadib naftaydan la baxay, waa la cararay. Xabaday halkaa la dhaceen, inantan halis bay geliyeen. Kombyutarkii anaa halkaa joogay saddex mar ku dhufteen kombyutarka. Kadibna qalabkii oo isku laabteen, halkan inantu gashay inay kasii dabagelayay ma arkayay. Qoryo igu dhufteen bay leedahay. Macallinkii oo nala shaqaynayay, inankii supervisorkii isaga kudhisa gacan bay wax ka soo gaadheen. Askartii qoryahoogii ma haysan. Markii gacan baa askari dhaawac ka soo gaadhay. Inamadii dirawaladii waa kuwan baabuurtooda iyaga ku dhaawac baa soo gaadhay. Xitaa inanka askartaa dhacaan dhaawacii soo gaadhay dhiiggiisii igu anigu igu fiixfiixaysaa igu yaallaa. Markhaati xabadihii baan haynaa. Dee waxaan galabsanay magan, annagu waxaan nahay shaqaale qaran baan nahay, shaqaale qabiil ma nihin.